Xuska maalinta caalamiga ah ee macaanka adduunka oo sanad walba la qabto bisha 11aad ayaa lagu xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madashani oo soo qabanqaabiyey ururka Caawiye oo ka shaqeeya taakulaynta dadka la nool xanuunka macaanka ee ku nool gobolka Togdheer. Ururkani oo ay asaaseen islamarkaasina gacanta ay ku hayaan aqoon-yahan iyo haldoor ka soo jeeda gobolka Togdheer. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen dhakhaatiir mudan iyo marsharaf kala duwan ayaa waxaa munaasabadaasi intii ay socotay dhakhaatiirtu ay la wadaageen bukayaasha wacyigelin ku saabsan xanuunka macaanka. Madashaasi intii ay socotay waxaa la dhiirigeliyey dad la nool xanuunka macaanka, kuwaasi oo la guddoonsiiyey saacadaha lagula socdo xanuunka macaanka iyo sidoo kale daawooyin. Waxaa ugu horreyn baa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka, Xaliimo Saalax.
Inuu ururka Caawiyo u mahadnaqo dadyowgii ku taagan yahay, Ilaahay sukadii uu mahadnaqo, waayo dawaanu bixinaa, tababaraanu qabanaa, field baan u baxnaa. Waxaas inaan anagu contributionka ku darsano oo wax kamida ku darsana mooye, ma aha wax maanta xubnaha ururku ay jeebkooda intay kasoo bixiyaan ayagu dee adeegiyo dhan soo fuliyaan. Marka caawa waxaan doonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan aada ugu mahadnaqo shirkado iyo shakhsiyaad iyo guruubaba na caawiyey oo garabna siiyey. Dadyowgaas xooga garabka noo siiyey waxaa ka mid ah shirkadda Alla Aamin oo caawana hadiyadeedu meesha marayso, xafladda marayso. Kambaniga labaad ee dawakeenaha ee na caawiya waa Dalsan. Sidoo kale waxaan aad uga mahadnaqayaa shakhsiyaadka na caawiya, shirkadda Ilays hantiilihiisa. Sidoo kale waxaa ganacsatada na caawisay waxaa ka mid ah Faratoon. Ee shakhsiyaadka xooga noo caawiya ee garabka na siiya, taageerada na siiya, na soo dhaweeya waxaa ka mid ah Dr. Yuusuf Cali Ardo. Shakhsiyaadka na caawiye waxaa ka mid ah Dr. Axmed Carab. Dhakhaatiirta kale na caawisay ee waqtiga na siisay waxaa ka mid ah Dr. Maxamed Baxnaa. Dhakhaatiirta kale na caawisay waxaa ka mid ah Dr. Maxamed. Dhakhaatiirta kale iyaguna garabka na siisay waxaa kale meesha dhakhaatiir baa ku badan wuu inaga maqan yahay Dr. Cabdisamed. Shakhsiyaadka kale aan la ilaawi karin iyaguna waxaa ka mid ah Dr. Cabdi Cabdilaahi. Kole dhakhaatiirta xooga saaray oo kuwa wada shaqayntu naga dhexayso indha halkudheg bay sanad walba soo saartaa WHO oo sanadka waxay soo saartay macaanka iyo nolosha wanaagsan. Laba qodob baa idinka khaldan: dawa la'aan idinma hayso, dawada waad ku gurtaan, ay badaa ugu jeceshihiin, waa cunto xumo iyo socod la'aan. Socodna sameeya, cuntadana iska hagaajiya.
Bahda Caawiye oo ay ugu horeyso Xaliimo oo si dhow aan u wada shaqayno, oo aan uga mahad celinayaa inay kulankan isugu keeneen maanta oo ah maalintii loo asteeyey macaanka adduunka. Inaynu xuskan isugu nimaadnaa waxay faa'iideynaysaa oo ugu muhiimsan in waxaani dhibaato jirta uu yahay oo lagu baraarugsanaado.
Ururka Caawiye, Ilaahay ha caawiyo dadka la noola, Ilaahay ha caawiyo dhammaanteen baa Allah ina caawiyo, inaguna waynu is caawinaynaa.
Afar qodob weeye. Marka afartaa qodobba way xambaarsan yihiin ururkani. Waxaa ku jira culimaa ku jirta, Maxamed ka mid yahay, waxaa ku jirta senioradiini baa ka mid ah. Waan garab taaganahay runtii in dhakhaatiirtuna ay xoog. Waxaan ugu adkaynaya dhakhaatiirtu mar walba intaas waa intay nooti, waa inay inta barbar taagan, intii kalena inay maanta soo wada buuxiyaan bay runtii ahayd. Ururkaasi waa urur gobol, level buu maanta taagan yahay.
Waxaan leeyahay ururka Caawiye iyo tiimkiisa aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahayna wax khayr qaba idinku bedelo waxaa qabanaysaan. Waxaan leenahay Caawiye wuu caawiye dadkii, idinkuna caawiya.
Markaa meesha mushkuladu inaga haysataa, markaan anugu dib u baadhay, waa saddex arrimood. Waa nolosha fadhiidka ah ee aynaan lugaynaynin, waayo dadkeenna macaanku wuxuu ku badan yahay miyiga iyo magaalada. Markaan isbarbar dhigno, dadka cusbitaalka weyn soo muuqda waa dadka magaalooyinka ku nool weeyaan, dadka miyigu macaan ma qabaan.
Jimicsila-aantuna wuxuu ka mid yahay isaguna waxyaabaha kuu fududayn kara qofku inuu macaan khatar ugu jiro. Sidoo kale waxaa ka mid ah, maxay toolay, balwadaha oo uu ka mid yahay qaadku. Iminka qaadkoo kale aad buu u keenaa xanuunkan. Waxaa ka mid oo kale qofku inaynaan samaynin innagu inaynaan tegin goobaha caafimaadka ilaa aan xanuunsanno mooyaane.
In Somaliland, the diabetic retinopathy is very vast. There are a lot of patients. I'm seeing a lot of patients who are losing their eye vision. So it needs a lot of work to treat this kind of patients. So in addition to that, there is also a very limited data or a very limited research about the extension of the diabetic retinopathy.
Sababta xafladdan loo qabtay maaha oo keliya in la maamuuso dadkii ka shaqaynayay iyo sidoo kale in lanoo baro waxa uu yahay macaanku. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inteena kalena inaynu ka qayb qaadanno, insha Allah.
Daawooyinka laba nooc bay u kala baxaan. Qaybi waxa weeyaan waa kiniin ama tabletska hadda saynu afka caafimaadka haddii aan ku hadlo. Waxaa soo raaca daawooyin irbada. Daawooyinka irbadaha ah dhakhtarka marka hore soo go'aamiyo ciduu u qoro, waa runtaasi. Markaa daawooyinka irbadaha waxay nooga baahan yihiin Ilaalin gaara in la ilaaliyo bay u baahan yihiin. Qofku haddii aanu aqoonba ka lahayn si loo ilaalinayo dawada, runtii waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan oo khaldaadi dhacaan.
Idinka ayaa la doonaya inaad champions noqotaan, idinka ayaa la doonaya inaad fariimaha gudbisaan, haddii ay tahay qaabka xanuunka loola noolaanayo, waxa la isticmaalayo, dawooyinka, cuntooyinka. Cuntooyin fara badan baa jira oo aan tiimka la diyaarinay. Haddana cuntada aan sheegaynaa waxaa muhima inay noqoto macquul ma tahay inay dadka oo dhan awoodaan inay iibsadaan.
U mahad celinayaa ururkan Caawiye ay hogaaminayso Xaliimo Saalax. Ilaahay baa mahadlay, cimrigii caafimaadka Allah u dheereeyo.
Waxaan barakaynayaa, baarigaya oo u ducaynaya ururka Caawiye. Hadday dhici lahayd in dad badan oo isxilqaamay oo ummadda inay waxu qabtaan isu xilqaama, dalku halkan ma joogin.
10 qof oo qaba xanuunka macaanka ama diabetes 1-ka, dawadooda insha Allah insulinta la yidhaaho inay bil walba naga heli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, waanu intii hore kusoo dari doono.
Qof kasta oo amayna maqlaya amayna dhegaysan doona in uun xanuunkaas maskaxdiisa ku soo dhaco, uu ka fekero uun isagu si isaga hubin lahaa, faamiligiisa uga hubin lahaa. Intaas baan bulshada kaga tegayaa.
Waxaan aad iyo aad halkan uga baarigayaa oo runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Xaliimo Saalax iyo tiimka la shaqaynaya oo annaguna aan wada shaqayno oo ka mid ah madaxda jaamacadda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.